Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulankan oo ahaa mid ay warbaahintu dabajoog ka ahayd, isla markaasna ay naawilayeen in marka uu soo dhammaado uu wasiirku faahfaahin ka bixinayo nuxurka kulankan. Ha yeeshee aanu u dhicin sidaas. Warbaahinta nus saaca afaafka hore xarunta baarlamaanka heegan uga ahaa siday xog uga heli lahaayeen ayaa markii uu kulankani soo dhammaaday waxa uu wasiir Maxamed Kaahin iska diiday inuu ka hadlo nuxurka kulankaas, isagoo sidoo kalena ka dhagaadeegay su'aalo ay warbaahintu ku doonaysay inay ka weydiiso xaaladda cakiran ee ka taagan degmada Ceel Afweyn iyo sida aanay xukuumaddu ilaa haatan uga hadal. Wuxuuna wasiirku lug kaga baxay xarunta baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale waxa uu wasiirku maalinnimadii shalay kulamo la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay isku deegaan yihiin, sida wasiirada wasaaradaha xanaanada iyo xoolaha, xidhiidhka golayaasha, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo weliba kulankan maanta uu la qaatay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo uu wehelinayay wasiir Gaafadhi. Ilaa haatanna lama oga ubuucda iyo nuxurka ujeedooyinka kulamadan qufulan ee wasiir Kaahin la yeeshay mas'uuliyiintan. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.